Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay hambalyo inay Soomaaliya ka mid noqoto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalahana. Waan ka hambalyeynayaa anigoo afka haweenka ku hadlaya, gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Galmudug ee gobolka Mudug. Taas waxay caddaynaysaa inay Soomaaliya ka baxday ceelkii ay ku jirtay, maadaama deyntii ka gudantay, maadaama ammaankeeda uu soo noqon rabo. Marka waxay calaamad u tahay horumar saxa inay Soomaaliya gaartay. Waana soo dhoweynaynaa, waana ka hambalyeynaynaa.
Urur goboleedka Soomaaliya inay ka mid noqoto aad baan ugu faraxsanahay, waana ka hambalyeynaynaa. Waxaana gaar ahaan iyo guud ahaanba ugu hambalyeynaya madaxweynaha Soomaaliya, xukuumaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, aad iyo aad baan uga hambalyeynaa, waana bogaadinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad bulshada reer Gaalkacyood aad weydiiso araa'da la xiriira ku biiritaanka dowladda Soomaaliya ay ku biirtay ururka iskaashiga dhaqaalaha ee East Africa. Runtii sida aan ogsoonahay, waddamadan hadda ay ka kooban tahay ururkan ku midoobay isbahaysigan, runtii intooda badan dunyada waxaa loo kala qaybshaa laba qaybood: kuwa dhaqaalahoodu xiran yahay iyo kuwa dhaqaalahoodu furan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxay yihiin dowladahani dowlado, maxaa la yidhaahdaa, ah dowlado dhaqaalahoodu uu yahay suuqyada furan. Marka maadaama uu sidaa tahay, innagu hadda Soomaali ahaan xilligii dowladda Soomaaliya waxaan systemkeena dhaqaaluhu ama hanaankeena dhaqaaluhu wuxuu ahaa dhaqaalaha ay dowladdu maamusho. Hadda laakiin waa mid xor ah. Maadaama uu saas yahay, marka bulshada Soomaaliyeedna ay waddamadaasi ku ganacsadaan, annagana dalkii uu yahay dal hadda laga fakerayo in maalgashiga adduunka iyo Soomaalidiiba intaba inay yacni usoo jeestaan, muhiimiyad weyn uu leeyahay ka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddamadaas haddaba ganacsiga xoogga leh ku leh, iyo sidoo kale in bulshooyinku ayaga naftooda ay dalkeena usoo haliilaan oo dalkeena, maxaa la yidhahdaa, maal gashadaan. Marka waxaa jira sidoo kale badeecado laga yaabo in waddamadan noo dhow ee Afrikaanka ah ay hadda waxoogaa naga horeeya ay soo saaraan, laga yaabo meelo fog inaan u doorno, ayaga naftooda ay ka faa'iido ka heli karaan. Taa nafteeda safaro dhaadheer oo la geli jiray ama China ama meelo kale laga yaabo in waxyaaba ay soo saaraan lagaga maarmi. Marka faa'iidooyin badan ayaa jira. Dabcan dhinacyo kale waa jiri karaan, laakiin markaan eego su-aasha dhinacaad ii weydiiso ah maxaa ahmiyadda ay u leedahay, ahmiyad badan oo dhinac dowladeed iyo dhinac shacab labadaba waa jiraya.
Waaya, dadaalka dowladda u samaysa arrinkaas in la gaaro, maxaad ku oran lahayd?
Runtii waan ugu hambalyeynayaa dowladda hadda jirta inay arrintan waqti badan gelisay, ugu dambeynna ay ku guun gaartay. Dabcan Soomaaliya arrintan maray ka fikirta hadda keliya ma ahayn. Xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre mar baa laga fikiray, laakiin dowladdii xilligaas waxay u aragtay in aanay maalintaas ku habboonayn. Maalintaas wixii jira marka maanta ma jiraan. Adduunku siduu maalintaa u noolaa maanta uma noola, dhaqaaluhu siduu u samaysnaa maanta uma samaysna. Marka adduunkii Yurub ayaa, maxaa la yidhaahdaa, midow dhaqaale leh, waddamo gaar ahoo marka Afrika qayb ka mid ah inay yeeshaan wax
Maadaama 30 sano in ka badan ay burbur ku jidhay, waxaa ku dhacay burburka gudaha ka sokow xiriirkii adduunka ay la lahayd, ama ha noqdo heer Afrika ama heer bariga Afrika ama heer caalamiba. Siday iyadu daakhiliyan u burburtay ayaa dhammaan xiriiradii iyo iskaashiyadii ay lahaayeen ayay burbureen. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururka ay ka mid noqotayna waxaan u arkaa marka u horeysa inuu yahay soo kabasho qaybo burburkii ka mida laga soo kabanayo. Midda labaadna waxaan u arkaa inay helayso Soomaaliya fursado ganacsi oo ay ganacsatadu ka faa'iidaysato, in badan oo bulshada Soomaaliya ah ay hesho dhaqdhaqaaq ganacsi oo xur ah oo ka duwan midkii yarka ahaa ee dhexdooda ay isku celcelin jireen ama meelo kale oo culeysyo badan.
Oo xagga safarada ku saabsan ay ka soo wajihi jireen, ganacsi ka nadiifsan, ka xornimo badan, ka dhaqdhaqaaq fiican, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay furo u noqoto irdo kale oo noocaas ah oo iskaashi ah inay furo u noqoto, leanna waa markhaati kac inay Soomaaliya soo kabanayso. Si kale dowladaha Bariga Africa mayna aqbaleen Soomaaliya ka mid noqoshadeeda haddaynan u arkayn inay Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ay usoo kabanayso. Marka waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Madaxweynahana waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.